Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba ood joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhareel TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loo doortay mar kale madaxweynaha 5ta sane ee soo aadan ee maamulkaas, kadib doorasho dhodhooba oo gacan ku rimisa oo uu samaystay xilli dagaal uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo oo laga soo dayrinaya iyo ciidankii abid ugu badnaa oo afar jiha ka weeraray, kuwaas oo kaabiga ku haya Baydhabo, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaan jaray isgaarsiinta dhanka telefoonka ee magaalada Baydhabo iyo aageeda. Qodobada kale oo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore dalka Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo usoo hambeliyey Lafta Gareen doorashadiisa iyo caanashubka uu isku caanashubayo Koonfur Galbeed. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo tallaabada uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo wararkaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka gobolka Baay ayaa wajahaysa xaalad aan wanaagsanayn. Ciidankii abid ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya guutooyinkooda kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray ama uu ku amray inay weeraraan Baydhabo oo ay Lafta Gareen ay soo qabtaan ayaa kaabiga ku haya magaaladaas. Wax ka yar dhowr kilomitir ayay u jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhammaan maamulka Koonfur Galbeed ay jareen isgaarsiinta ateenooyinka Hormuud ee ka howlgasha magaaladaas. Mana jiro haba yaraatee wax taleefan ah iyo wax dhaqdhaqaaqa dhanka hawada ah oo laysmaqlayo, maadaama dhammaan la xadiday isgaarsiinta hawada ee taleefanada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa ku jira iska caabin xoogan oo ay doonayaan in iskaga caabiyaan dagaalka lagu soo wajahay, iyadoo ciidanka Itoobiyaanka la sheegay inay dib u ruqaansadeen oo ay gudaha magaalada ay ka baxeen. In ka badan 10 kilomitir oo isku weer ah ayay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayayna ka ruqaansadeen. Lama ogo in ciidamadaas ay si toosa magaalada uga bixi doonaan iyo inay oofin doonaan ballantii ay la galeen Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen ayaa ah saaxiibo isku dhow oo wada shaqeyn xoogaa hoose ay ka dhexeyso sida lagu xanto Lafta Gareen. Waxaana la sheegay in ballanqaad rasmi uu ka helay ciidamadaasi, kuwaas oo la sheegayo ama uu isku haleynayo inay caabiyaan oo ay joojiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa shaki la gelinayaa ciidamadaasi Itoobiyaanka inay saacad kasta holeeli karaan oo ama ay bixi karaan ama inay difaaci karaan Lafta Gareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaan wanaagsanayn, laakiin marka loo eego maamulka Koonfur Galbeed isku haleyn ballaaran ayaa ka muuqata oo xaalka magaalada ayaa la arkayay iyadoo si toosa loo tabinayo doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Wax ka yar 12 saacadood ayaa lasoo doortay baarlamanka maamulkaas oo ku dhowaad 90 xubnood ah, guddoonkooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo maamul dhan oo madaxweynihiis iyo madaxweyne ku-xigeen wata. Arrintaas ayaa ku dhacday wax ka yar 12 saacadood, waxaana la doortay mar kale oo madaxweyne loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo kalsoonida ay siiyeen dhammaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku dhowaad 90 xubnooda. Xaaladda Baydhabo marka loo eego maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan kumanaan ciidan ah oo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ah iyo sidoo kale kumanaan ciidamo Itoobiyana. Dadka kasoo jeeda deegaanada Digil iyo Mirifle ama askarta ku sugan Baydhabo waxay sheegeen in ay naftooda u hurayaan magaaladaas oo haba yaraatee suurtagal aysan ahayn in gudaha loo soo galo madaxtooyada, oo ay difaacayaan Lafta Gareen iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go-an inuu nolosha kusoo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen kadib markii khilaaf u dhexeeyey labada dhinac uu curtay bishii hore, khilaafkaas oo salka ku hayay arrimaha dastuurka dalka, kaas oo ku-meelgaarnimadii laga saaray islamarkaana la ansixiyey. Cabdicasiis Laftagareen oo arrintaasi kasoo horjeestay awgiis ayaa wajahay dagaalkii abid ugu xumaa, laakiin lama ogo in Lafta Gareen dhinaciisa dhulka la dhigayo oo laga guuleysan doono iyo in isagu uu guusha qaadan doono. Tallaabo kasta oo la qaada hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa mid ku fashilmaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxay u muuqataa inuu ku raaxaysanayo. Cabdicasiis Laftagareen inuu qabto doorasho 12 saacadood keliya lagu soo xulay dhammaan baarlamanka iyo sidoo kale murashaxiinta iyo sidoo kale in la tartamo iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo doorashada xubnahaas iyo hogaankooda iyo xitaa madaxweynihii, waxay noqotay mid la yaab ah oo wax ka yar 12 saacadood la sameeyey arrintaas. Laftagareen ayaa awooday waxaasoo dhan muddo toddobaad inuu ku sameeyo, laakiin ma uusan sameyne, waxa uu sameeyey hal maalin oo keliya. Arrintan ayaa u muuqata rag iska dhicis ama iska celi Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ku haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinac kasta marka laga eego, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa ku jirta mid halisa. Dhammaan shacabka ku sugan xaafadaha aagga madaxtooyadana waxa ay bilaabeen maalintii hore ee shalayba inay sii guuraan ama ay ka qaxaan magaaladaas.
Socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga ayaana durbadiiba maanta kala caagan, waxaana jirta cabsi xoogan iyo weerar xoogan oo soo wajihi karo magaaladaas, maadaama shacabkaasi dhowr jeer oo hore lagu dul dagaalamay. Waxay doonayaan inay ka baaqsadaan dagaalkaas. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorashadiisi kadib khudbad jeediyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay dagaalka lagula jiro, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu arrintan aysan ku guuleysan doonin, dabka ay cagaha la galayaanna in ay dib uga hakadaan. Waa kan Laftagareen iyo khudbadiisii iyo waxyaabaha arrimahaas uu ka yiri.
Qofba meel buu ku haraayey. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro, maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan kusoo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaanka asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo Wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya. Masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga.